Waxaan raasanayaa saacado gudihiisa ama maalmo gudihiisa aan ku helaya 100% maadaama ina degnaansho Yurub haysto. Jordan waa systemka cusub hadda. Jordan oo kale waxa weeye maadaama degnaansho Yurub haysto, waxa weeyaan saasaan u xareeya online waya, fiisina ula socotaaba dhag. Dee waxa dagaali ka soo baxeen, okay, dhowr sano ama 60 sano, 50 sano Maraykanka markay la dagaalameen, okay. Dalka burbur buu galay. Haddana waa dalalka Asia ugu horumarsan, shirkadaha ugu waaweyn baa ku yaala. Waa rakhiis. Cashar baan ka bartay aniga ahaan dadkan dagaal. Anagoo Maraykan waan la dagaalanay, anagana dagaalo xunxuna soo marnay. Dee maxaa u noqon weynay sidooda? Magartay, adduunka dhan baa hadda Vietnam taga, waayo waa raqiis. Waa dad wanaagsan, sax in Ingiriisi ku hadlin, laakiin waa dad aad u wanaagsan.
Dhaqmadooda ka waran, waxyaabaha ka yaabiyey?
Waa naga duwan yihiin. Horta dhowr diini caabudaan, Buddhist, Christian, Islaamka aad uu ku yaray, ma aqanayna 1000 iyo 2000 gaaraya. Marka xataa masaajidka Hanoi marka tagay, Soomaaliyan ku arkay Ramadaanta ahayd, Ramadaanta igu soo gashay inta ugu dambeysay, yani safarkayga inta ugu dambeysay Ramadaan igu soo galay.
Mislan Soomaaliya jooga.
Isma lahayn. Mid wadagayaba engineer waa, midna arday waa Jabuuti ka imatay oo China wax ka bartaa. Dhaqamadooda waxa waaye ayga cunaan qaarkood, ma dhahayo dad, laakiin waa jirtaa ay la cuno, waa jirtaa maska khamri ka sameeya waxyaabo. Dee dadkan balaadaka intaasoo bilyan weeyaan, waa isku dhaqan maaha. May Laos waxa weeyaan dal oo Vietnam iyo Thailand iyo agteeda Cambodia ku taala, China I think, Cambodia. Waxa weeyaan isma lahayn inuu dal jiro Laos. Horta qofkaan ogeyn Laos waa dal aad u jaban. Midda kalena haddii soo gelayaan, yani wax walba diyaarinayaan, tareen sameynayaan, laami dhisayaan, wax walba ku jaban yahay aad iyo aad iyo aad. Marka waad dareemsa markaa aragteen reer galbeed badan oo dalkaa tagay, macnaheed waxbaa jira. Ka dadka markay Thailand ka soo galaan way gudbaan marka Laos, Cambodia, Vietnam, waa lasku wada maraa, Indonesia iyo waxaas. Marka dalkaas oo kale waa saas. Anaga Soomaaliya, okay, dadka marka dalxiis noo imanayo xaguu tegaya? Hotelkiiba kan ugu sokeeya 25, $30. Qofku ma imanay marka hotelku qaali yahay, servicekaaga waa inaad rakhiisasaa.
Si dad badan oo
Ha, customer u heshan, tourist badan. Soomaaliya haysta degnaansho keliya tay saaran. Waxay ku xirtaa, ani ma tago Maraykanka ama Ingiriiska, ani waxaan tagaa meel fiisiyada heli karo. Waan weydiinaya safaaradda, waan wacaya, email aan u diraya. Okay, inta ugu badan waxa fiisaha plan B baa ka dhiga. Plan A intaana fiisaha ahayn ayaan raadiya, meelaha fiisaha yahayn plan B waan ku dhex daraya, intaa waa sii weydiinaya, soo xareyso maalintaas, maalintaas imanaan sii xareynaya, helaya. Plan B aan tegaya, plan A aan tegaya oo ah dalalkaana fiisa u baahnayn, sida Morocco uma baahni, waan u baahnay visa, laakiin online visa waxaan raadsanayaa, saacado gudihiisa ama maalmo gudihiisa waan ku helaya 100% maadaama ina degnaansho Yurub haysto. Jordan waa systemka cusub hadda. Jordan oo kale waxa weeye maadaama degnaansho Yurub haysto, waxa weeyaan saasaan u xareeya online waya, fiisina ula socotaaba dhag. Masar oo kale on arrive weeyaan maadaama degnaashadii. Sacuudiga on arrive. Waxyaabaha ii fududaaday labada sano ugu dambeysa, laakiin hadday igu dheere 7 sano ama 3 sano ama 4 sano ka hor meelna kuma aadi karin runta ka hadlo. Marka iminka Mexico kale on arrive bay yahay.
Ka waran, ma laga yaabaa in Maraykanka iyo Ingiriiska ku tagi karto?
Ha, laakiin waa xareysan kara visa. Wax iga raba ma aqaanay, laakiin ani iskuma day, muhiimna ii maaha. Waxa weeya muhiim waxa weeya meelaha kale inaan aado, meelaha kale inaan soo duubo. Plan B, C baa ka dhigay, D ma run.
Mar una.
Ha, mar run baa tegaya.
Qorshaha dambe.
Ha, Latvia ismalahan Soomaali baa joogtaa, way joogaan. I think 12, 13 Soomaali jaamacaday ka bartaan tukada, Sweden bay ka yimaadeen. Ma jecla inay social mediaha soo galaan ama laga duubo. Hal wiil aan ka duubay, waa dhakhtar bay ka bartaan. Marka way joogaan meel walba, arday baa ugu badan. Dabcan basabooro kale sitaan dadkaas. Marka waa Soomaali laakiin original.
Laakiin adiga mislan Soomaaliya inta laga helaa?
Meel walba laga helaa. Bulgaria haddaad tagto Soomaali baa ka helaysaa. Haddaa Moldovia weli ma tegin, laakiin haddaan tago Moldoviana waa laga helaya, waa laga heli doonaa. Jaamacaday u tagaan inta badan dadku jaamacado, ha, waxbarasho u tagaan dadka adduunka hadda.